Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Wararka iyaguna ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan boqortooyadii hore loo odhan jiray Faris, ayaa sheegaya in habeenkii xalay markii habeenku laba u ekaa, isla jeerkaasna ciddii hurdo jeclayd ay dhagida gashay, wixii tamar lahaana ay ku jireen gaadh hore iyo heegan dambe, kuwaasoo tarantaraynayay taagnaanta. Xag kale haddii laga eegana uu xaalkoodu iska ahaa taaqaawatiqan ama lugna baqa ugu joog lugna faras. Ayaa inta wax la iska eegeegay oo wax la iska fiirfiirshay, dhinaca kalena la iska ilaaliyey, lana jaleecay hareeraha oo la fiiriyey bari, oo sidoo kale la himbiriirsaday bogox oo la jeelaadiyey waqooyi, ugu dambaynna docda koonfurta indhaha lala raacay. Waxaa la arkayay iyada oo cirka loo ganay gamuun ama gantaal ah noociisu cinjir la radiyey, taasoo samada loo diray. Agugan cusub ee 2022 waxay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan ay ku soo dhoweysay madfac gowleh, gumuc iyo rasaas bele gariiraysa, taasoo qolyaha reer galbeed ku abuurtay walaahow, werwer, walaac, walbahaar, sakati, bayr, buyuur ama weliba dabarogato. Sidoo kale iyana Israa'iil ayaa ka selashay waxaan ka soo dhegaweyn xukuumadda uu dambaabo wadaadka la dhaho Ayatullah Cali Khumeyni. Gantaalkan ayay Iiraan u bixisay safiilka labaad, kaasoo ay uga dan lahayd sida la sheegay inay muujiso inay xilligan Tehraan ka go'an tahay inaanay waxba dhulka ka oolin. Waxaa kale oo Iiraan in dhoweydba samaynaysay dhoolotus magaciisa la dhaho dirashadii weyneed oo afka Carabigana lagu dhaho Risaalatul Acdam. Dhinaca Daanbari waxaa iyaguna la arkayay tiyo ay aleenka codfogeeyaha ku wada hadlayaan labada nin ee la kala dhaho Ina Biden iyo Vladimir Putin. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen waxna iska weydiiyeen, isla jeerkaasna uu ahaa dhurankooda telefoonku in gugan cusub ee 2022 laga baadho, ileen waa la yidhaahdaaye, ama laga lulo, sidoo kalena ay nabad fariiqdo. Ina Biden oo hadalka ku horreeyey wuxuu ku bilaabay hambalyo uu taartay Vladimir Putin, isagoo ugu hambaliyeeyey curashada gugan loona baahan yahay nabadda oo lasii tabantaabiyo iyo dimuqraadiyadda oo lasii riixo. Isaguna waxaa hadalka ka jawaabay madaxweynaha Ruushka oo ku dheeraaday in dalka Ukraine uu yahay meel bahalagaleena, isla jeerkaasna lagaga soo figaaso Moscow, taasoo noqotay meel ay maraan col galtays ah oo labada gooroodba cokon iyo oomana. Wuxuu sheegay inay gaashaanbuurta NATO u toogahayso sidii ay Kiyef uga basaasi lahayd dalka Ruushka. Wuxuu sheegay inay nimanka halkaa yimi ee gawdida badda madow iyo cawaankeeda ay ka soo doolaalo tageen dhul aan carri iyo coontoonna lahayn. Wuxuu sheegay isaga oo sii wata hadalkiisa in nabadgelyada, waanwaanta iyo wixii la halmaala ay NATO ka jeceshahay inay ka ceeb doonto. Inuu hadlaba waxaa iyaguna isla soo barbar taagay Vladimir Putin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Iyaguna dhankooda waxaa taageero isbarbar taagayna Biden qolyo xantaatuluqu badan oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha Jabaan, madaxweynaha Koonfurta Kuuriya iyo hogaamiyaha Filibiin. Dhinaca Muqdisho haddii aynu isu jacfeerino, taliyihii basaasnimo ee NISA, sidoo kalena ahaa ninka isqariya kana muquurta madalaha la isugu yimaado ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa inuu cadho kaga baxay ceelka Xamar, ilaa haddana uu ku maqan yahay taasi. Fahad Yaasiin oo ahaa dogobka beeleliya siyaasadda xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, dhinaca kalena ahaa ninka bowladaha iyo gambooyinka ka soo halqafa dowladda Carbeed ee Qatar, ayaa la sheegay inuu qoonsaday dagaal shaashiyeedka lagu qaaday ra'iisul wasaare Rooble. Fahad Yaasiin ayaa la biitiyey inuu ka gowsadeygay in wax diriir ah xilligan lala galo ra'iisul wasaare Rooble, isagoo taas ku sababeeyey inay awood siinayso ra'iisul wasaaraha, islamarkaana aan laga adkaan karin. Haddaba waxaa la sheegayaa in talada Rooble ay biyo colaashay ka dhigtay kadib markii uu iska dhagamaray rag taxdhiga oo shamareecaan ee Farmaajo la jeeniga ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka la dhaho Belel Cismaan. Nimankaasi ayaa la biniixinaya inay Farmaajo malab u mariyeen taladii ugu dambayn ku aayootay afgembigii bariiqday ee lagu qaaday waabta Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin jecel intiisa lagu meel maro ayaa cadhays maray.
Kolkii oosha Mareexaan ay ka madax taagteen taladiisa, isagoo dabayl uga baydhay ceelka Xamar, afkana saaray meeshaas iyo dowladdii uu abbaanka u ahaa ee Qatar. Waxaa la sheegayaa inuu wacad ku maray inaanu wax dambe taaran doonin ninka uu madaxweynaha ka dhigaya Farmaajo, maadaama uu tiisa yeeli waayey iskana gundhiyey. Farmaajo oo aan sinaba u joogi karin Fahad la'aantii ayaa la sheegay inuu Khamiistii Xamar ka diray ergo soo ladqabaysa Fahadka hilayga tuuray. Warku wuxuu intaa ku daraya in madaxweyne Farmaajo uu Fahad la'aantii noqon doono shimbir baalaha laga rifay. Wuxuu ugu dambayntii la ogaa in Fahad Yaasiin uu ahaa ninkii Farmaajo oo aan haysan caantayn dhexda ka daloola ku hagoogtay ilaa uu gaadhsiiyey in uu dangiigsado wambarka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii daawade, wararka ka soo baxaya dalka intiisa badan ama ka soo dawanaya isla jeerkaasna ah dhegadiideyda ilaa iyo haddana aanay jirin meel ay isku taagtay ama lagu hor joogsaday ayaa tibaaxaya inay ciidda Soomaalida inteeda badan ay ka jirto biyo la'aan baahsan oo laxad yeelatay. Warku wuxuu intaa ku darayaa in maalinba tan ku xigta ay ka sii darayso, inkastoo waxa laga qaylinaya ay yihiin oon iyo haraad sii laba jibaarmaya. Waxaa la sheegayaa in dhaanku yahay dhaguugane, xooluhuna yihiin guul meesi kasta oo ay yihiin, halka dad iyo duunyana la yahay dhama. Waxaa la sheegayaa in guure iyo gararaco loogu hayo sidii loo badbaadin lahaa xoolaha intooda xoogga leh. Waxaa la sheegayaa inay dadku halgan ugu jiraan siday u soo doojin lahaayeen neefafka ku hadhay. Waxaa la sheegayaa in ceelashii wiyeerka ahaa ee lagu baxsan jiray ay go'een. Dadka ayaa isdhaafsanaya baaq qayladoon ah ka kacay iyo go'a oo la tuurayo, maadaama maratuur la isugu baxay. Waxay dhammaan qaylo ugu hayaan hadh iyo habeen in bidood huurtay oo la gebagabaysanayo. Waxaa isweydaaranaya jalaqlaha iyo salaqlaha. Haba kala darnaadeene, waxaa iyana laga sheegayaa dhulka Soomaali Galbeed meelo ka mid ah in harooyinkii lagu baxsan jiray aanay wadaani xaab ka qaadin. Ceelashii dhaadheeraa ayaan in dhoweyd iyagana wadaan lagu tuurin, sidoo kalena dowlis loo sulin, halka baraagana ay beri hore ku daayeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inaan dhulka qaar gu iyo dayr midna ah laga arag, halka geeduhuna gaabteen oo xaalufeen. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kolate.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka waxaan ku soo qaadan doonaa abaalmarinta sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba oo mas-uuliyiinta saxaafadda Somaliland ay u aqoonsatay weriyihii ugu mudnaa ama ugu saamaynta ballaadhnaa ee ka hadla saxaafadda Somaliland, weriyahaas oo ah nin tadawur fara badan sameeyey, islamarkaasna horumar badan saxaafadeed sameeyey oo la yidhahdo Maxamed Dirir. Maxamed Dirir waxa uu ka hadlaa YouTube uu leeyahay, islamarkaasina aan oqoon TV-yada iyo saxaafadda kale toona, islamarkaasina halkaasi ku soo daaya warar dhexdhexaad ah oo xaqiiqda aad iyo aad ugu dhow, islamarkaasina run ah oo aan axsaabta Somaliland, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, ganacsatada iyo nooc kasta oo ka mida oo war soo gala ama barnaamij soo gala ama faalo soo gala sideeda u soo dhiga dhexdhexaada, islamarkaasina laysku hadlay karo. Maxamed Diriir labadii sannadood ugu dambeeyey waxa uu sameeyey YouTube-kiisaasi inuu noqdo kuwa ugu saamaynta badan le dadka af Soomaaliga ku hadlay ka hadla YouTubada. Maxamed Diriir ayaa waxa ay saxaafadda Somaliland bilada koowaad ee sanadka, wariyaha sanadka iyo sanadkii weliba ka horreeyay aan u aqoonsanay waxa ay tahay in uu ku hadlo afka Soomaaliga ee uu u dhashay oo buddhig u ah baahinta idaacaddaasi. Weliye Maxamed Diriir waxa uu sameeyey horumar ballaaran oo saxaafadeed, isaga oo ka hadla dhammaan waaxyaha kala gedisan ee wararka Afrika, Aasiya iyo meelaha marba ay wax ka jiraan Somaliland, Soomaaliya iyo meelo kale. Maxamed Diriir ayaan ahayn saxaafadda caanaha ee ku danaysata saxaafadda, laakiin ah saxafi mihnad gaara ula baahinta wararkiisaasi iyo barnaamijka waxweydiin ogaalka sheegne, kaasoo uu ku soo qaato dhacdooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo waddamada ku gadaama Geeska Afrika, Carabta iyo meelo kaleba. Maxamed Diriir waxa uu ku loogu aqoonsaday inuu yahay YouTube-ka afka Soomaaliga dhabta ku hadla, islamarkaasina aan iska yeelyeelin inamada yaryar ee caanaha iyo Tifiyadooda iyo wararkooda ka dhigay danta maalinba meeshay la gashana iska galaa. Sidaasi daraaddeed Maxamed Diriir waxa aan saxaafad ahaan u aqoonsanay in uu yahay wariyihii sanadka iyo kii kal horeba. Maxamed Diriir waxaa laga bartaa afka Soomaaliga, islamarkaasina waxaa daneeya dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Somaliland waxa uu ka yahay idaacadaha ugu horreeya ee dadku ay ku dhegaystaan suuqyada, gidaarada, maqaaxyaha, meheradaha iyo meelo kastoo la isugu yimaado. Codkiisa tolmoon iyo afkiisa Soomaaliga ee uu ku hadlo ayaa soo jiitay dadka caadiga ah, annaga oo ka marakacana in aan la dhayalsan karin idaacaddaasi, islamarkaasina saamayn mugla ay ku leedahay geyga Soomaalidu degto, Somalilandna uu ku jiro yuutuubada uguba horreeya. Sidaasi daraaddeed waxaan u aqoonsanay wariyaha sanadka ee Somaliland iyo kii kal horeba. Ciddida ku haysata u soo baxda Maxamed Diriir, annagaa siina u garanay, shacabka Somaliland baanu ugu dhex garanay, annagaa qiimaynay sida loo dhegeysto, sida afka Soomaaliga looga faa'iidaystayo, sida loo fahmaba. Sidaasi daraaddeed waxa uu ku jira yuutuubada ugu caansan Somaliland. Maxamed Diriir waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad ayaad u salaamanta.
Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha Qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay. Aad saaka aragtide, haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.